Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo markii wafdigu soo gaareen deegaanka Ceel Nimcoon iyo Galciidle oo ka tirsan degmadaasi Ceelafweyn, waxaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey maamulka wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi iyo weliba ardayda wax ka baratay iskuullada deegaanadaasi. Soo dhoweyntaasi kadib waxay wafdigu halkaasi ka ballan qaadeen dhismayaal lagu dayactirayo baahiyaha waxbarasho ee ka jira iskuulladaasi deegaanada Ceel Nimcoon iyo Galciidle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Maanta oo bisha lixaad ay tahay 29, waxaan ku soo dhoweynay gobolka Sanaag iyo degmada Ceelafweyn, khaasatan tuulada Ceel Nimcoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye iyo wafdi ballaadhan oo wasaaradda waxbarashada ka ah oo uu hogaaminayo. Halkaan iminka ku soo dhoweynaynaa waxa weeyaan tuulada Ceel Nimcoon oo ah tuuladii ugu horreysay ee degmada Ceelafweyn ah. Ku soo dhowow mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kormeerkaaga xogogaalnimo iyo waxa weeye ukuurgal ee xaaladda waxbarashada dalka oo aad gobollo fara badan oo bariga ah ku soo martay. Dadaalka culus ee wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad iyo aad ayaanu uga mahad sheeganaynaa, waana soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Kolley xogta dee degmada waxbarashadeeda gobolkana way taallaa. Waxa weeyaan iminkana ma soo koobi karno haddeer insha Allahu, oo waxaan waa kugu soo dhoweynaynaa wasiir.
Si weyn halka doonayno waxa waxqabadkiisa inoo sheego iyo baahiyaha yaalla, isagoo ku rajo weyn gobolka degmada Garadag oo dhan uu soo maray, wax badanna uu soo sheegay. Jecelahay inaan wasiir kugu soo dhoweyno adigay waftigaaguba.
Wasiirkii koowaad ee tacliinta ee inoogu yimaada halkaa waynuu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahada waxa aynu u baahnayn ee iyo aniga maanta laynoo yeedhiyey waxa weeye waa alxamdulilah, waanu ku mahadnaqaynaa waxa aad noo sidaan, waanu igmanaynaa say tahay baanu u qabsanaynaa haddii Alla yadhi, waanuna la garab taagannahay wixii aan aniga wax qabsan wax kula qabtee, wax qabsigana waanu ku daraynaa haddii Alla yadhi, Alla yadhi.
Waxaa kaloo aan iyadana ka mida runtii oo ay tahay in la xoojiyo oo Save Children runtii mashaariicdan ka shaqeyna waxbarashada kaliya kuwa koobna. Inta badan waxaan sameynaa inay yihiin waxyaabo adeegyo, maadaama baahiyaadka asaasiga ay fara badan yihiin, baahidu badan tahay, wax laga wada qaban karin in la isku noqdo adeegyo isku dhafan, oo hadday noqoto xaggii biyaha aan waxyaaba qaarkood sameyno sida ay water ama facility loo samayn doono, hadday noqoto Allah mustacaan xaggii kale ee quudinta kale FSL ama unconditional cash, waa meelaha ka socday dadka lacagaa la siiyo degmadan ee magaaladan. Runtii in muddaan runtii aan ka shaqeyno sida abaarihii 2000 2017-kii nagu dhacay sida uga soo bilaabmeen bay mashaariicda badan ay runtii uga socdaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi.
Dugsigani laba fasal buu markii hore ahaa, maantana wasiirku laba fasal oo kale buu idiin dhagax dhigayaa. Meeshii lagu faraxalanayay baa laidiin samaynayaa, biyihii baa laidiin samaynayaa, wax fara badan oo dee muddo badan idinka maqnaayo idin tabaysay baa laidiin samaynayaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in idinkuna kaalintiinnii iyo doorkiinnii aydun qaadataan oo aydun isku tashataan oo guddiyadii waalidka ee dugsigani ay hawl galaan oo iskuulkii iminka inagii fasaxii coronaviruskii ku jirnay, markaa sidii ardayda iskuulka dib loogu soo celin lahaa aad ka shaqaysaan, enrollmentkii iyo diiwaangelintii ardayda cusub ee fasalada koowaad ee uulada aydun iyagana ka shaqaysaan sidii loo kordhin lahaa. Dadaal baa laydinka baahan yahay idinkana laban laaban, oo mar kasta oo de wax laydin qabto, dowladda iyo xukuumadda wax idin qabato, idinkana kaalintiinnii baa laydinka baahan yahay, waayo waxay u baahan tahay gacmo wada jir bay wax ku gooyeen.
Fasaloo kale ayay wasaaradda iyo hay-adda Save Children oo nala socota, oo hay-adda ugu badan ee iskuullada imika hoose dhexe inaga caawisaa, lagu darayaa iskuulkan. Waxaa kaloo aynu ka samaynaynaa meelo nadaafadda ah ama haddii kale faye dhowrka, sida musqulo iyo meel lagu farxasho iyo meel carruurta biyaha loogu shubo. Waxaa kaloo laga samaynayaa feeding ama quudin, ha cuntada iyo ardayda. Waxa kale oo la siin doonaa ardayda, horta macallimiintana qalabka wax lagu dhigayo, ardaydana bugaagtii iyo dareyskii iyo wixii wax lagu dhiganayay. Marka Soomaalidu waxay dhahaan nabad iyo caano, marka waa inaynu caanihii gaadhnay imika. Markii hore nabaddii baynu dhisaynay, maasha Allah, Ilaahay haynoogu wado, laakiin waxaa la doonayaa dee nabaddaa inaynu xoojinno. Meelaan nabad lahayn ciidana horumar kama samayn karto.
Horta laba fasal ayaanu horta ballan qaadaynaa imika. Haddaanu afar ka soo dhigi karnana waanu ka soo dhigaynaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.